War degdeg ah, saaxiibayaal. Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa istaagay caawa afafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, weliba Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Si lamida sidii uu ku sameeyey Farmaajo ayuu caawa ku sameynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna leeyahay dowlad ma jirto, Xasanow ka soo bax Villa Soomaaliya, guri aad leedahay ma aha, ilmahaaga ka soo saar, qoyskii aad dhex gelisay dowladnimada Soomaaliya ka soo saar. Waxa uu leeyahay villadan waa ay ku kiraysnayd, kiradiina waa kaa dhammaatay, muddana laguguma dari karo ee si deg deg ah uga soo bax. Weliba saacado kooban ayuu u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo xubno kale oo mucaaradka markaasi la saf ah oo mucaaradka markaasi la jira ayaa xog ku helaynaa in ay weerarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba weerar aan la sii qorsheyn oo qorshihiisa la qariyey ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa lagu dhabarjibinayaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqeeyo ama uu ku howlgelay, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi kabta ayaa kabta la gashanaya haddii mucaaradku ay isku dayaan mar kale in ay qoryo soo qaataan oo magaalada ammaankeeda ay carqaladayaan oo ay isku dayaan in ay dadka caasimadda ku nool ay qalqalgeliyaan. Waxa uuna sheegay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in dowladda Soomaaliya mas-uuliyad gaar ay iska saartay, islamarkaasina dowladdu ay ku bixisay maal, waqti, wiilal Soomaaliyeed oo cadcadna ay u geeriyoodeen oo ay u dhinteen oo hadda xabaale ay ugu jiraan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Indhacadde iyo sidoo kale saraakiisha kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyada caawa ay ka wadaan Muqdisho ayaa warbixintan idinkugu soo koobi doonaa, iyadoo dhanka kalena Indhacadde hal mar oo qura 360 digrii uu wareegay. Saacado kahor waxa uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud hal sano uu samaystay oo muddo kororsi ah ha loo daayo, mucaaradkuu fariin u diray, haddana waa kala wareegay. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya heshiis markaasi u socday isaga iyo dowladda ayaa hadda fashilmay, kaas ayaana keenay dabcan ama arrintaas ayaa sababtay baa la leeyahay ninkan inuu dhanka mucaaradka isku gediyo oo uu halkiisa joogo. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeya ayaa eegeynaa. Muuqaalka laagaray, sii share garey, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, welina waa sargaal, waana janan ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa nin howlgab ah oo aan dagaalami karin maadaama uu markaasi da-aadiisa ay aad markaasi u kortay. Waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, fariin culus ayuu u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka saacado un ka hor, laakiin fariintiisa kadib ninkaa waa isbedelay. Indhacadde oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa dalab xasaasi ah waxa uu u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ugu baaqay inay tanaasul sameeyaan, islamarkaasina madaxweynaha ay u daayaan halka sano ee loo kordhiyey kadib ansixintii dastuurka cusub oo ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Sidoo kale wuxuu ka codsaday madaxweynaha in isaguna uu ka shaqeeyo weyaan sidii dalkan looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, si looga hortago in dalku galo foodo iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed oo saameyn kara dowladnimadeenna. Mucaaradka waxaan leeyahay madaxweynaha halka sano u daaya, madaxweynahana waxaan leeyahay doorasho heshiis lagu yahay ha qabto, qof iyo codkan uu la ordaya ha joojiyo. Dhanka kale wuxuu dhammaan madaxda Soomaaliyeed ku booriyey inay iska daayaan siyaasadda ku salaysan danaysiga, ayna si cadaalada uga shaqeeyaan dalkooda, sidoo kalena dadkooda ay ugu adeegaan. Waxaan leeyahay, buu yidhi, madaxda Soomaaliyeed inay iska dhaafaan wixii markaasi Soomaaliya ku heshiisay ayaan kala dhantaalayaa, danahayga gaarka ayaan fiirsanayaa, weliba cadaalad darro ayaan falayaa oo aan ka shaqaynaya. Hadalkan waxau ku soo aadayaa marka iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo kala horjeeda oo ay wadaan madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka waxaa isqabtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo marar badanba qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelin karay dowladnimada curdunka ah ee jilicsan ee Soomaaliya ay haysato. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde hadalkaas waxa uu ahaa baaq uu u diraya labada dhinac, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Laakiin markii hadalkaasi uu jeedinaya, wada hadal baa u socday isaga iyo sidoo kale dowladda.
Laakiin wadahadalkii iyo ballantii ayaa looga baxay. Hal mar ayuu haddana kala wareegay. Waxa uu yidhi Xasan Sheikhow Villa Soomaaliya ka soo baxay. Waxa uuna caawa istaagay Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, weliba oo tallaabooyin mitiro ah u jirta Villa Soomaaliya, halka uu ku shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxaa la xasuustaa sanadkii 2021-kii sidaas si lamid inuu sameeyey oo dowladdii Farmaajo uu yidhi dowlad maba jirtaba, dalka dowlad ma laha. Inta Taallada Daljirka Dahsoon tegey xilli mudaaharaadii la qorsheynayo buu yidhi dalka dowlad kama jirto, Xasanow soo bax. Xasanow soo bax ma ahayn, waa Farmaajo soo bax. Maantana caawana waxa uu leeyahay Xasanow soo bax. Sidee ayaa u aragtaa marka Indhacadde in caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga celcelinayo oo uu u fafakanayo? Dhanka kalena ogsoonow, ciidankii Badbaado Qaran ee bixiye Farmaajo rag badan oo saraakiil ayaa ka shahiiday. Raggaasina waxay ku baxeen dagaaladii kala duwanaa ee dalka ka dhacay ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Waxaaba la leeyahay waa shirqool Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nimankan uu rabay inuu ku qaarijiyo oo uu isku dhaafsiiyo si aysan mar kale Badbaado Qaran u aasaasin. Xilligan marka la soo gaaro ayuu ka fakeraya madaxweynaha 3 sano ka hor. Waxa uuna iska horwareejiyey sargaal kasta oo dabcan qorshihiisa ka hor imaan karay. Sheekh Macawi, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa nin geesi ah oo ka tilmaaman askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna ahaa nin sargaal ah, waxa uuna ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Coos Weyne oo u dhexeeyey argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan ilaa iyo hadda meydkiisa lama hayo, raq iyo ruuxna laguma hayo, laakiin keliya waxaa loo diiwaan geliyey dhimasho, sababtoo ah muddo sanado ah ayuu maqan yahay. Dagaalkaasina waxa uu ahaa mid aad u qaraar oo la isku adeegsaday hub nooc walba leh, iyadoo waxba aan la isku reeban. Weliba waxaa lagu dagaalamayay meel bannaan ah oo la isku jeedo, oo dabcan Coos Weyne ciddii tagta ayaa taqaane, waa markaasi meel qof walba xabadda markaasi lala heli karo oo geeda ay ka baxayaan, keliya geedahaasi ayaa gabaad ka dhigan kartaa. Xaaladda hadda waa ay kulushahay. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka fakerayaa sidii uu kusii haysan lahaa kursiga, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in madaxweynuhu uu yidhi qoray haddii ay soo qaataan qoryo ayaan soo qaadanaynaa, weliba waan la dagaalamaynaa, Muqdisho ammaankeedana ma khalkhalgelin karaan buu yidhi, gorgortanna kama gelin. Weliba arrintaasi waxau yidhi compromise, wax tanaasula oo aan ka samaynayn malah. Xasan Sheekh Maxamuud mar uu waraysi bixinayo oo uu la hadlayay warbaahinta Dawan, gaar ahaan barnaamijkeeda Miisaan Podcast. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Wax walba oo soo kordhana wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalka laagaray sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Samigey, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi oo aniga ra-iisul wasaarahayga tooska ah ahaa, wasiirada federaalka, kuwa dowlad goboleedka, xildhibaanada, kadaalika duubabka dhaqanka, cid walba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Heesaa waxaa ku jirta daay timir, timir laf baa ku jirta. Cali Guudlaawe nafaa ku jirta. Cali Guudlaawe wax ma qaban, wax ma yeelin, wax ma ka dhicin, nafaa ku jirta. Waa aragnay wuxuu qabtay iyo dadaal iyo meesha uu gaaray. Runtii howl aada u culus ayaa Jowhar si fiicanan u aqaanaa, siday ahaydna waa ogahay. Maanta markaan soo marnay iyo sida ay u ekaydna waa hadda si fiicanan uga dharagsanahay. Dhinacaasu marka waa 100%. Sidoo kale waxaan aragnay waxyaabo badanoo runtii haddaad ama Xamar joogto ama siyaasad federaal iyo balaayo ay ku wareerinayso, wax war ah iyo information ah uma haysid degaanka iyo waxa ka socda. Dadkaad aragtana waxba ma jiraan unbaad maqlaysaa ama dacaayad oo Soomaalidu sida isaga badan tahay ah. Dhinacaasna waxaan leeyahay runtii waa aragnaa wax badan oo la qabtay, waa ku faraxsanahay. Hirshabeelle aniga aabbaheedaan ahay in hadde muxuu ahaa marar kala duwanoo hore iyo inaan xataa uun fagaaro ku galo xataa waa dhacaysay.
Laakiin dee waalidku ilmahaysa wuxuu u canaantaa xataa nacayb maahane, waxa waaye ha dadaalaana, fadhiga ha ka kacaan. Marka fadhigii in laga kacaa moodaa, hawsha ha la sii wado. Hirshabeelle hambalyaan idin leeyahay 100%. Waxaa intaa ii dheer marka oo aan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto, nimayahow, dalkeennii ayaa la rabaa in dib loo celiyo, in lagu cayaaro, in mustaqbalkii ummaddan la lumiyo. Ummaddana waxay u soo taagan tahay, yacni war bal aan isdooranno. Maya, ma isdooranayno, annagaa doorayna ciddii wax xukumaysa. Adduunka waddan ay ka jirto ma laha doorasho qof iyo cod ah, ma ogolin. Waa hadda adduunka waay, soo baara. Su-aasha waxay tahay marka waxaad isweydiinaysaa waay nimankaanu ay muxuu ahaa heerkaa u gaarsiisan yihiin. Wax kale maaha, afmiinshaarnimo iyo beenbeena lagu soo bixi jiray iyo lacag dowlad shisheeye ka timid, tiiyaa meesha ka baxaysa. Waxba kama duwana hogaamiye kooxeedyadii marka la yidhi hubkaa la aruurinayaa oo kale. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aniga hadda waxaa isii quseeya haddana reer Hirshabeelle, inaan doorasho qof iyo cod ah wax aanan ahayn naloo sheegin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii aada ugu yacni dhabar adeegay, aadaa la isugu dayey in la niyad jibiyo, aadaa la isugu dayey inuusan waxba qabanin, aada wax kasta from day one, wax kasta waxa waaye cilladaa loo yeelaya, wax kasta waxa waaye qaladaa laga sheegaya, wax kasta waa la rogaya. Dadka waxaa ku dhaqmaya kolley kolley waa dad naar u socda oo dad janno u socda maahee. Yaysan idin salfanin, yaysan halaagga ay ku socdaan yaysan idinku jiidin. Doorasho qof iyo coda in la aado, horey in loo socdo, hubka in lala dagaalo. Not only madaxweynuhu gobolka Banaadir hub laguma haysan karaa tiri, aniga kan gobolkaygii waayo Hirshabeelle intay ula soo carareen hubkii, intana ma doonayno inay ku haystaan, waayo markay inta saacadday fursad u helaanay haddana Xamar la soo gelayaan. Xamarna waa qasnaanaysaa, Shabeellaha Dhexe waa qasnaanaysaa, Hiiraan waa qasnaanaysaa. Marka saas daraaddeed hub sideeda bannaanba dowladaa iska leh, asalkiisana dowladu ka yimid, dowladaa gadata. Dowlad haddii la waayo, inta si kumeel gaar ah, temporary ah, inaad qoray haysato adiga aad lafahaaga iyo naftaada iyo gurigaaga iyo xaaskaaga iyo ku ilaashato, laakiin subaxii dowladu ay timaado oo ay ayada kafaalad qaadayso amnigaada, subaxaas qori ma haysan kartid. Haddaad haysato dambiilaad tahay, waxaad u haysataa ah inaad wax ku hadlayso. Ummadduna sidaa ha fahamto, fadhiga ha laga kaco. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan is leeyahay war armuu daalaa markaan oo isdhiibaa. Haddaayay tahay ku jirtay yacni nin abwaan ahaa mase qolo abwaaniin ahayd, dee madaxweynuhu ha isdhiibin adoon shidaal noo soo saarin, madaxweynuhu adoonan dalkan hubka ka dhigin ummaddan, adoo aanan shidaalka iyo u soo saarin, adoo aanan dhallinyaradii shaqo u abuurin, cid aad ka maqashaaho in ay maxaa ku niyad jibisaaho yaysan jirin. Kuwan yaryarka ahee ma u malaynayaba dalba inay war u haayaanba, oo hadda hebel iyo hebel inaan dhaho ma rabe laakiin inayba fikir ka qabaan dal horu maraaya, dal dhismaaya, dal muxuu ahaa. Wax kale markii laiska daayaan xasuusanaa dee kacaankii barakaysnaa, wixii waxbarasho, olole, dugsiye qasab ah, yacni nolol waxa inay wax ka fahamsan yihiin xataa ilama ah. Waxbarasho lacag la'aan ah ilaa iyo heer jaamacad ah lagu dadaalayo.
Waxaasu hadduusan hoggaan jirin horkaca weligeed ma imaanayso. Maxamed Siyaad kadib annaga Xasan Sheekh Maxamuudaan haynaa oo hoggaan run ah, diyaar u ah inuu ummaddan hor kaco. Allah ku waafajiye madaxweyne.